Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo bahda saxaafadda Som News. Waxaan hadda joognaa golihii shacabka, golihii baarlamaanka. Hawshuna si fiican ay u socotaa, shaqadii baarlamaanka si caadiya u socotaa. Waxaanu sugnaa waxay tahay in kooramku inuu dhammaystirmo, ajandahana la guda galo. Ajanduhu waa ogtihiin, wax la qarinayo ma ahayn, waa ajandihii lagaga hadlaya COVID-19 iyo in wax la ansixiyo. Waxaa la ansixinayaa shuruuc iyo guddiyo, xubno macnaha lagu soo kordhiyay guddiyada. Ha marka intaas wax dhaafsiisan ma jiraan. Waan arkaynay barobagandooyinka iyo waxa meelaha socda, laakiin ajanduhu maba qarsoonaba. Ajando waxa weeye dadkao dhan loo soo gudbiyo weeye. Annagu baarlamaankii baan nahay, waa inaan ka damqanaa dhibaatooyinka uu u geystay shacabkeena Soomaaliya COVID-19-ka. Waanu ognahay dad badan oo aanu jecelnahay ayaa sababtii u geeriyooday. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannato Firdowsi ka waareebiyo, inta xanuunsanna inuu caafiyo. Annaga marka waxaana saaran mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan dadka ka wacyigelinno, in hay'adihii shaqada ku lahaa iyo wasaaraddii warbixin aan ka dhageysano, kadibna dadka wixii iyo meeshay wax marayaan aan shacabka Soomaaliya u gudbino. Hay'adihii shaqada lahaana la amro ama la faro in dadaalkooda, waa ognahay habeen iyo maalin ma nastaan, laakiin dadaalkaas in la sii badiyo oo shacabkeena badnaa aan badbaadsano. Annaga dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaan isku tashanno. Waxyaaba aan la siyaasadayn karin baa jira. Caafimaadku weli, caafimaadka shacabka Soomaaliyeed, weli kuwa danyarta ah, waa in laga fekeraa. Nin maanta isaga isdaaweyn karaa ama carari karaa ama meel aadi karaa, waxaa ka daran dadka maatada ah, dad badan oo dhibaataysan oo aan maanta xataa waxa ay isku daaweeyaan heli karin. Dadkii mas'uuliyadda u qaada waa annaga 275-ta weeye, iyagana 14-ka milyan Soomaaliyeed ka mas'uula. Marka inaan loo fiirin wixii mucaarad iyo muxaafid, inaan la siyaasadeen ajandayaasha shaqada fiican ah oo uu baarlamaanka wado. Baarlamaanku xildhibaan qofku wuxuu u yahay waa inuu markaasi shuruucda dalkana dejiyaa, wixii shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiinna uu sheegaa, dowladduna la xisaabtamaa. Baarlamaan wixii baarlamaanka dhexdiisa ah oo xildhibaanada saaxiibadeena oo mucaaradka hadda sheegtay, hadday fikir qabaan ama naga fikir duwan yihiin, waxaa bannaan faloorkii baa u bannaan, meeshaasaa la rabaa inay ka soo gudbiyaan afkaartooda, isku kalsoonaadaan. Qofka xildhibaanka ah xaq buu u leeyahay ra'yigiisa iyo wuxuu ku darsanayo ajandayaashaas la keenay oo dood ah inuu qayb ka noqdo. Waxaan la yaabanahay waxay tahay in macnaha la yidhaahdo baarlamaanka shaqadiisa lais hor istaagaya. Waa ogtiin maalin laweyd waa nimi annagoo shaqooyinkeenii waxaana odhan ka soo tagnay aan dalka inaan u shaqeyno u nimi, haddana waa ogeedin siduu ku baaqday, media waa la socotaa. Taasi waxaa ka fiicneed marka in ajandaha aan guda galno, laga doodo, dadka markaas wax diidan oo COVID-19-ka iyo hadday su'aala ka qabaan iyo hadday wax kala qabaanba faloorkaa loo furo inay tagaan. Waa ujeedin baarlamaanka maanta wax dhibaataa kama jirto, xildhibaanadu o dhan waa joogaan, waa fadhiyaan. Wax oo ciidan iyo balaayo iyo wax la sheegayey oo ayaamahan oo dhan suuqa la geliyey oo xaruntii baarlamaanka laga dhigay wax kale, waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Indhihiina ku aragtaan haddaad tihiin bahda miidiyada. Waxaan rabnaa marka dadka annaga naga fikir duwan inay fikirkooda ku dhisaan, inay wax dhisaan. Kulligeen waxaan rabnaa inaan shacabka maamulno. Waxaan u kala ordaynaa waxay tahay dadkan sidee service fiican loo gaarsiiyaa. Dalkan waa ogtihiin 90-kii wixii ka dambeeyey maalin meel baa lasoo gaarsiinayay. Annaga maxaan isku daynay inaan wixii hore wax ka bedelno. Iyagana waxaa la rabaa inay ku fekeraan haddii nabad iyo nolol maantay 4-tii sano waxaa soo qabatay, sidee wax kale idinku u keeni kartaan? Laakiin maalin walba dhaleecayn iyo dagaal iyo buuq iyo qaylo in dalka la geliyo ma aha. Dalku wuu noo degan yahay, wuu noo xasilan yahay. Cadow badan oo mid gudaha iyo mid bannaanku leeyahay waa ogtihiin, baddayni annaga lahayn baana lagu qabsaday. Dadka raba inay xukumaan haddaysan xataa ka hadli karin resourciga Soomaaliya iyo waxyaabaha ay Soomaaliya ay lahayd oo maanta aa ogtihiin dowladda juhdiga ku bixisay oo Qareemadeeni ay si qurux badan ay u soo jeediyeen doodihii ku aadanaa badda oo maxkamadda Hague. Waxaa la rabay inay siiyaan moral support siiyaan. Waxaa la rabay dalka inuu u muuqdo dal isla socda. Ma aha inaan marka annaga qaybteen aan u hanqaltaagno waxa cadowgeenu jecel yahay. Cadowgeenu wuxuu jecel yahay in Soomaali kala tagto, Soomaali islaysa, Soomaali aan waddankooda dhisan, aan amni helin. Hay-adaha amniga halkan waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo. Habeen iyo maalin waxay ku jiraan dagaal ay cadowga kula jiraan. Waxay seexdaan dhul fog, way qadaan, way ordaan, way waxa weeye dhib walbaa soo marta. Waxay mudan yihiin in la ammaano ciidamada, in la ammaanay mudan yihiin. Ma aha in ciidamada maalin walba la xagxagto, magacyo aysan u qalmin lagu sheego, ma aha in la aflagaadeeyo. Waxaan leeyahay qof walba oo maanta raba inuu dalkaa wax ka noqdo, biri iyaga u adeegayo. Marka maxaan rabnaa marka inaan annaga u fekerno? Waxaan rabnaa keliya maanta iyo xaaladda siyaasadeed dalka tahay in laga fekera maaha, waa in beri loo fekeraa oo dalkan maadaama xukunkiisa waa damacsan tahay, waa inaa marka positive way u fekertaa. Anigu waxaan marka leeyahay walaalaha ama saaxiibada aan baarlamaanka ku wada jirno, aaraada iyo fikirka oo ku kala duwanaan karnaa. Annaga wixii fikir ah aan qabno halkaasaan ka sheegaynaa. Waxaan rabnaa dalka inaan horumar gaarsiino shacabkeena annagoo ku kalsoon, annagoo wadana. Laakiin idinka haddii aad isleedihiin juud jamaa juud baa cirka idinkaga imaanayso, ma imaanayso oo Soomaali baa xukumaysaan. Soomaali marka waa inaad qancisaan, hadalladiina waa inay Soomaalida ku qanacdaan. Hadalla dadka kala fogeynayo oo maalin walba qabiil iyo qurun soo xasuusinayo maaha in lagu hadlo. Waxaan rabnaa waxay tahay siyaasiyiinta jiilalka soo socda inay wax fiican ka bartaan, noocay doonaan ha ahaadaan, wax fiican in laga barto, in aan laga baran dagaal oognimo, inaan laga baran qabqableen, inaan laga baran waxaasaan samaynaya haddii kale waa danad. Waa in laga bartaa dimuqraadiyad, waa in laga bartaa in la isfahmi karo, waa in laga bartaa in la heshiin karo, waa in laga bartaa in shisheeye iyo dad kale aan gacan loo hoorsan oo qabka soomaalinimada aan loo hoos loo dhigin oo iyaga aan heshiinaa. Waa ogtihiin hadda dadaalaha socda. Xukuumadda xalay waxay ku dhawaaqday in ay dalbanayso in shirarka ay sii socdaan. Madaxweynuhu dadaal intaa ka badan buu waday oo intaasuu fadhiyey. Waxaan rabnaa marka heshiiska 7 Sebtembar inuu hirgalo iyo kii ka dambeeyey Baydhabo. Doorashuu dalka aadaya, doorashaan rabnaa. Ciddii wax isku haysa marka garoonkaasaa la imaanaya, laakiin ma aha maanta meel ka dhow in lagu meereysto, shacabkana lama halaabiyo. Wixii yaraa oo dowladnimada quruxda badneedna weji kale oo foolxun loo yeelo, waxaas waxa la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan waa lagu soo dhibtooday, dad badan baa god u galay, dad badan baa ku hanti waayey. Marka waxaan rabnaa waxaan haysana inaan ilaashano.